Cali wuxuu la nool yahay cudurka kansarka. Cudurka uu la nool yahane waa kansarka sida deg degta ku faafa. Maanta Cali kabaniyada waaweyn dadka mas-uulka ka ah ee maanta awooda qasnajiga shirkadda ama kabaniga shirkadda inay yidhaahdaan akoonkan qoro, lacagtaa ku shub, amba adigoo hal xafiiskaaga fadho ee gurigaaga fadho inaad Cali caawiso. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa maanta aan ku ballansanaynay waa labadii maalmood ee gaarka ahaa ee aan u qoondaynay caawintii walaal naga mida oo muslima, waana amar diiniya bulshada muslimkaa inaan hoos isku eegno. Waan u qoondaynay Cali Calasow Afrax, waayeelkii 60 jirka ahaa, danyarta ahaa. Allahu rabbulcaalamiin baa abuurtay, Allahu rabbulcaalamiin waxba uma weyneyn, addoommadiisa uu Ilaahay ku itixaamaya. Cali wuxuu la nool yahay cudurka kansarka. Cudurka uu la nool yahane waa kansarka sida deg degta ku faafa. Cali maalinkii Isniinta lacagta uu helay oo akoonka ugu dhacday, dad Ilaahay jecel baa Cali akoonka waxay ugu shubeen $51 iyo $50 oo meela. Guud ahaan markii la isku daro lacagta akoonka ku dhacday $138 bay noqotay. Waxaan hore ugu haynay $2,003. Guud ahaan Cali lacagta hadda oo maanta khamiisa akoonka ugu jirto 3,000 oo dhiman $29 buu haystaa. $3, 3,000 oo dollar oo dhiman $29 ayuu haystaa. Cali walaalkay Xaaji Xasan markii laga reebo $1,000 oo isku xiran ama $500 maamadii Liverpool ku nooleed markii laga reebo, muusan helin weli lacag ka badan intaa. Lacagta hadda aan hayno ee 100-ka dollar ku xigto waa $51 iyo $50. Cali waa laga jiifaa. Qolada beijka Sheekh Shantaay ku xiran, maqdicii shalay aan duubnay leyga 7,000 buu marayaa. Salaada markii la akhimayaan eegay, 7,000 buu marayaa. Cali markii laga hadlaayo caawintiisa ummadda in la gaarsiiyo way fiican yihiin. Hadda waxay bilaabeen 2,000, 3,000 ayay bilaabeen, hore looma haynin. Way mahadsan yihiin qolada bage. Allahu rabbulcaalamiin bushi iyo baahi Allah niga ilaaliyo. Ilaahay dadka igu xiran caafimaadkaa ugu qaalisan waxaan haysano, caafimaadka Allah noo ilaaliyo. Waa midka aan salaadaha waajibaadka masjidka ku tegayn, waa juuska qur-aanka ku akrinayno, qaraabada ku booqanayno, janaasaadka kaga qayb galayno, aroosyada iyo xafladaha aan ku tegayno, asxaabta aan kula shaahayno. Xaqiiqda waa kaa caafimaadka Allah noo ilaaliyo. Cali laakiin weli waa laga hurdayaa. Qolada YouTube-ka maqdicii xalay taqriiban 4,000 buu gaaray, 4,000 buu lugta gelinayaa. Cali markii baahidiisa laga hadlaaya 1,000 ma gaaro, 1,000 wuxuu gaaraa maalin kadib. Xalayne maqdicii aan soo dhignay 2,500 oo gaara isla xalay. Koleytii anigu waxaan la hadlayaa guud ahaan dadka muslimkaa Ilaahay jecel, gaar ahaan dadka khayrka faafiya anigii ugu xiran. Haddaad jeclaysateen masaajida iyo danta guud waxa looga hadlaayo inay ka hooseeyaan, waa ku faraxsanahay munaafiqiinta in la garbaasho, dadka dhaqanka xun, dadka diinta duulaanka ku ah, caqiidada duulaanka ku ah, toobada duulaanka ku ah, ummadda in diintooda iyo xishoodkooda iyo dhaqankooda loo ilaaliyo duulaanka ku ah. Markaan farta ku fiiqno ummaddu inay ku yaacdo waa soo dhaweynaya, laakiin cadaaladaa la rabaa. Cali ilaa iyo hadda 50,000 ma daawan.
Maalinkii xanuunkiisa aan soo bandhignay ilaa iyo maanta Cali 50,000 ma daawan. Waxay ku qabataa idinkaan igala rabaa. Cali waa maskiin, waa danyar. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadla maanta. Muuminku iyo mu'minadu caaqil waay. Gabadha muslimadda waa gabadha caaqilada. Intay caafimaadka qabto ayay waxay la timaadaa xirsi xir iyo xijaab, balaayo dhan bay ka gaashaamataa. Caruurteeday u xirsi xirtaa, odaygeeday u xirsi xirtaa, iidana way xirsi xirataa. Nabiga sal alay wasalam nin baa u yimiday, xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Musnad Axmed uu ku yaala iyo Nasaa-i. Wuxuu yidhi: jaa rajulu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaala: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajra? Qaala: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun taqsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Abi Hureyra xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: jaaa rajulu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nin baa u yimiday Ilaahay rasuulkiisii. Markaasuu wuxuu ihi, faqaala: yaa rasuula Allah, nebi Allow, suubanow, sala allahu calayhi wasalama, ayu sadaqati acdamu ajra? Sadaqatay ugu ajir weyn, nebi Allow, tay ugu ajir weyn? Nabigu sal alay wasalam wuxuu u dhiibay kelimaad aada u cajiiba. Wuxuu iri: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun taksha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Sadaqa waxaa u qeyr badan uu yiri an tasadaqa wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qaba, shaxiixun taksha alfaqr, baqiil ah, gacan adag, faqiirtinimo ka baqaya, caafimaad qabta, hodantinimo iyo qaninimona aada rajaynayso, midda aada bixisaa ugu qayr badan bo. Sadaqo waxaa u qayr badan midda adigoo aadan muraad ku doonaynin aada bixiso. Maanta Cali kabaniyada waaweyn dadka mas-uulka ka ah ee maanta awooda qasnajiga shirkadda ama kabaniga shirkadda inay yidhaahdaan akoonkan qoro, lacagtaa ku shub, amba adigoo hal xafiiskaaga fadho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis degdega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa ayaa waxaan u baahnay si degdega in lagu gurmada. 2 bilood oo kalena waa lagu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay, habeenkama jiifto, fadhiyan waagi igu barya, taas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac marka la gaaro jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saa'iday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si gaar si degdeg lagu gurmado.
Ee gurigaaga fadho inaad Cali caawiso, aqoon uma lihid, laakiin xanuunkaha ayaa ku dhibaya, caawintiisi yaa qayb ka naqatay. Akoonkaagii baa inta gashay ayaa Cali waxaa ugu tala gashay 2000 ama $5,000. Markaasaa waxaa tidhi: Ilaahow, waxaan kaaga doonayaa lacagta bushi iyo baahi iyo gardaro iyo musiibo inaad igarmariso aniga nafteyda iyo caruurteyda iyo xaaskayga. Ilaahow, intaba inaad balaayana garmariso, adduunyo intaan joognane nolol waafiya aadna siiso, aakhirana aada jaxiimo naga durjiso, jannaatu naciim aadna geyso. Iimaanku goormoo kaamil naqdaa? Nabiga sal alay wasalam aa la weydiiyey, muxuu yidhi: man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Man axaba lilaah, u dooro Ilaahay dartii wuxuu dooro, wa abgada lilaahi, Ilaahay dartii wax u nac, wa acdaa lilaahi, alle dartii waxu bixi, wa manaca lilaahi, alle dartii wuxu diid, faqad istakmala aliimaan. Iimaankaagu kaamil u noqonaya. Adigaa dareemaya maalinkaa iimaankaa qofaan waxba kaala dhexaynin ee adaan weligaa arag, ee shaashad aad ka daawatay, ee xanuunkiisii uu ku dhibay, ee habeenkii hurdi waaye, ee habeenkii soo jeeda, Ya Cali, muddo 14 maalmood ka hor waxaan ku ballannay inuuna isoo wicin. Habeenkii uu soo wici jiray, so wuxuu dhihi jiray, "Sheekh Shantaayow, hurdadiiyaa iga tagtay." Ya waxaan rajaynayaa ummadda muslimkaana aan markhaati ka dhiga ay ii yihiin inaana Cali hakran, inaana Cali hakran. Waan u qayliyey, albaabo badanna waan u qaraacay. Waxaan leeyahay shirkadaha waaweyn ay damacsan inayna kicin, suuq madoowaad inuuna ku dhicin, inay Cali caawiyaan. Wallahi waan ku celcelinayaa, kambani kasta oo maanta diyaar u ah inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaan maanta codsani oo aan fariin u diri moolalka Muqdisho, ragga iska leh ama ragga maamula saamoleyda Muqdisho Mall iyo City Mall iyo Banaadir Mall iyo Xayaat Mall, Cali hala soo caawiyo. Ganacsigiina Ilaahay weydiista inuu Ilaahay nii barakeeyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: Allaahumma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu: Allaahuma acdi mumsikan talafa." Ducadaa ka mid noqo. Waa waryo, waa ma baryo ilaa malakaani yanzilaani, laba malag baa soo degto. Fayaquulu axaduhumaa, axadu lmalakayni, labadaa malag midkood wuxuu leeyahay dadka waxbixiya ee waxbixinta isbara ayuu u duceynaya. Guri kasta, goob kasta oo ganacsi oo wax laga bixiya ayuu waa kasta u duceynaya. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafaa." Ilaahu ruuxii wax bixiya ee aan wax ku dhegin, ee aan wax fara adeegin, ee aan wax baqiilin, Ilaahu waxaad siisaa wuxuu bixiyey wax ka khayr badan. Malaga labaad muxuu odhanayaa? "Allaahuma acdi mumsikan talafaa." Rabow, cidda aan wax bixin, guriga iyo goobta ganacsi iyo xafiiska aan wax laga bixin, Ilaahu tirtir buu odhanaya. Meey suuqii Waahayn? Meeyay suuqii Banaadir? Ya maanta cir baa laga yahay, maanta ayakaa loo gurmaday. Culimmadii Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiye, reer Abi Hureyra uu istaagay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ummadda waxay ku shaqaystaan inuu Ilaahay Soomaali inta waxhaysatay Ilaahay uu ka keeno. Waa lagu baagamuudoobay dad ijaarka, korontada, biyaha, waxbarashada, qaaraanka, sakanka, daawada dhiibayay ayaa maanta baagamuudaha. Wax walba way shaqo tagayeen, habeenkii ay imaanayeen ayakoo daalan. Maanta xaafadahay fadhaan, way gacmo maran yihiin. Adduunya waa taa. Marka waxaan codsanayaa in Cali la caawiyo. Dadka jiifafka keena ay dunida ka keena, Turkiga, alaabaha casriga ee qaaliga ee aan qaar asxaabta nahay, Ilaahay suuqyada hanii barakeeyo. War Cali hala soo caawiyo, war Cali wixiise ka bixinaya ha soo caawiya. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin ugu diro dadka dhif iyo naadirka ay siyaasiyiinta Soomaaliya ay ummadda caawiyo. Kornaysanaya Cabdulle iyo nin la yihahda Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo nin la yidhaahdo Asad Ismaan Diyaano, Cali hala soo caawiyo. Saddexdaa qofood baa Cali caawi karta oo min 10 kuna Ilaahay baa u dhiibay. Way haayaan, way haayaan, waa isgaranaynaa aniga iyaga. War waad haysiine Asadow, wax badan baad qabatay. Masaajidii Boosaaso ay siyaad gelisay, talaagada ayaa dhigtay. Waa Asad Cusmaan Diyaano, Cali soo caawi. Waa walaalkaa, waa 60 jir, doolarka xataa ma yaqaan, waa waayeel. $33,000 baa ninkaa u dhiman. Hala soo caawiyo ninkaa, Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo. Anigana farxad bay ii tahay. Intaa ayaa ummadda Soomaaliyeed ku boorinaya. Dadka dibadaha jira, Cali 100-ka doolar, 200, 300, 500 ha loo soo diro. Cali bishaan socoto ayuu jaanis haystaa. Cali codkii wuu ka xirmay, habeenkii mu hurdo, waagaa u buriyay. Xaqiiq waay, kansarku kuleel buu leeyahay, dadka wuu jilciyaa. Warqadihii Cali waan haynaa, ciddii rabta ha akhrisato.
Niman dhallinyaraa oo qubaraa ayaa soo qoray, hala caawiyo Cali. Kansarka Cali waa midka deg dega ku faafa. Adigana Allaha kaa badbaadiyo, anigana Allaha iga badbaadiyo. Wariyihii Cabdisalaam Hareeri maqdac yaroo maalin hore uu kaga hadlayay dunidoo dhan cudurkii kansarka wuu ku batay uu yihi, gaar ahaan Soomaalida. Allah naga badbaadiyo. Bani aadamku ma jeclo cudurkaas inuu maqlo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Ilaahay jecel. Wallahi ereygaa ere weyn waaye. Markaa Ilaahay jeceshahay, waxaa laga rabaa inaad dhaqaaqdo oo Cali u gurmato oo Cali albaabada u qaraacdo insha Allahu tacaala. Dhalinyarta wax iga duubtaan u mahad celinaya. Waxaan codsanay in Cali la caawiyo. Cali weli 5000 ma haysayo, Cali weli 10,000 ma haysayo, Cali lacagtiisa 20,000 ma gaarin. Cali ha loo istaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday, oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa, ayaa waxaan u baahnay si deg dega in laygu gurmada. 2 bilood oo kalena waa laygu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhegan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay habeenkama jiifto, fadhiyan waagi iigu barya, saas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac mug la gaaro, jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saa'iday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si gaar si degdeg laygu gurmado.